Waa dul istaagaya caawa magaalada Ceere Gaabo oo dhaqdhaqaaq ciidan oo afar jeehaha ay ka jirto ayaan falanqayn toosa ku samaynaya. Waxaa kaloon falanqayn ku samayn doonaa. May maqlaysaan horta? Si wanaagsan ma lay maqlaya? War si wanaagsan ma lay maqlaya? Waa iska bilaabaya, waa bilaabaya, waqti ma hayo. 30 minutes baa ku jira, cidna ma soo qabanaya. Shaashada garaac, keep going, hala shaqaysto, shaashada garaaca, sii gudbiya muuqaalka. Waay, waxaan ka hadli doonaa xaqiiqda magaalada Ceere Gaabo, dagaalka maanta bariga ka dhacay baan falanqayn doonaa. Waa lay maqlaya soo maha? Laguma maqlaya baa bilaabantay miya? Nuu heega horta maxay ka soo doontaa heegay dagaalka Ceer Gaabaan? Soo maanta ma lihidin aqoonsiba. Waxaan aad iyadana waxaan war qosol badan idinka haya. Wallaahi meeshan fashil baa jira, wallah waa lagu ceeboobay meeshan, la kala xishoon maayo. Waxaa kaloon hayaa ergeygii u fadhiyey safaaradda Maraykanka fadhiyey oo Hargeysa tagay oo ay leeyihiin heego waan aqoonsanaya. Aqoonsi beena iyo sawirro beena oo caawa ay soo geliyeen. Innaa lilaahi wa inna warkaas waan hayaa, warkaana waan ka hadlaya, laakiin Ceer Gaabaan ka horreynaya. Waayo war horreynaya, waayo war xasaasi oo khaalisa ayaa ka taagan. Anigu in badan baan dee taliyey oon lahaa niyow magaalada sideeda u war ma lay maqlaya? Maqal ma jiraa niyow? Waxaan what the fuck niyow, haddaana maqlaysaan caadi nagu sheega oo shaashadana garaaca dee maxaa naga daawanaysaan? What the hell you are watching me? Okay, sii gudbiya. Ha ha, waa sii daynaya, waa sii daynaya warka. Ha, sii gudbiya, sii gudbiya, sii gudbiya. Farxiya, ha, waa ku maqlaynaa. We do go here. Waxaa Ingiliishka halkan lagaga hadlaa. Way, warka waan iska bilaabaya, waan sii daynaya, waayo waqti badan ma hayo. Waxaan ku bilaabayaa warka Ceer Gaabo, dagaalka jira. Mar horaan ka teliyay anigu munaafiq ma yihi, munaafiq ma yihi. Mar horaan sida saxda ah sheegay iyo sida loo wada noolaanayo iyo sida loo wada deganaanayo. May maqlaysaan? Waay, waa iska bilaabaya. Okay, waa wada joogtaan soo maaha? Mee warku yaanu ku dhaafin, warku yaanu ku dhaafin, waan dadejinaya. Okay, waraaqdii bay hor taalla, waraaqdii hor taalla, waa sii daynaya warka, waa sii daynaya. Xaaladda Ceere Gaabo ayaan rabaa inaan ka hadla caawa. Waxaa kaloon ka hadli doonaa heega oo ergeygii Maraykanka u fadhiyey safaaradda keensatay oo tiri aqoonsigii Somaliland ayuu ku dhawaaqayaa. Bal niyu dadkaasaan ula hadlaynaa, dadkaa waalan ee kule ergeyga Maraykankaana aqoonsanaya oo maanta Hargeysa yimid oo Muuse sawir la soo galay. Waxaa kaloo taa ka sii yaab badan oo caawa iyadan aan idii hayaa in Etoobiya ay u qaaday maanta Somaliland 3000 oo askari. Haddaba wax 3000 oo askari, 3000 oo askari ayaa loo qaaday. Odaygii waxaan sawir caawa faar ka hayaa, faar weyn waxaan ka hayaa odaygii Nuux Taani oo dhuumanaya. Suga, suga, sawirkii mee? Waa bale, suga, suga, aan geeye, aan sawirka geeye, suga, qosolkaa ka dhamaanayay. War caawa waxaan faar haya odayaabasa adkaatay ii gee. Waa kaas, waay, waa kaas. Ninkaa ma garanaysaan? Ninkaas, ninkaa ma garanaysaan? Ninkaasoo ma garanaysaan? Ilaahay ku soo qabay Nuux Baasow. Waa ninka ninkaa isla soo sawiray. Suga, waa ninkaas, ma arkaysaan? Eega, waa Nuux Taani, Nuux Taani oo Itoobiyaanka maxaarkii ugu weynaa. Haddaba waa maxaarkii ugu weynaa Etoobiya ee ciidanka haysta ayuu sawir kula jiraa. Waa kaas. Soomaalina wuu sheeganaya, Soomaalina wuu sheeganaya. Ninka maxaarka isla sawiray maanta malaa 3000 oo ciidana may, 3000 may ahayn, astaqfirullah. War waxay haayeen 1500 oo ciidana ayaa maanta la qaaday oo Etoobiya la yidhi way tababaraysaa. Uu ordayo xabashi buu sawir la soo galay. Waxaa kaloo sawireed ka hayaa ka safiirka ee Hargeysa yimid iyo waxa uu isaguna wado na waan ka hadli doonaa. Ceere Gaabaa laakiin ku horreynaya dagaalada jira iyo inta gawaadhi iyo ciidamada dul taagan afarta jiho si sax oo dhexdhexaadaan uga warrami doonaa. Fariimo badanna waan diri doonaa. Sii muuqaalka sii shargareeya oo shaashada garaaca, saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. May waxay ahaayeen ciidanka Etoobiya loo qaaday maanta. War qofkan sawirka xabashigaa iska qaado, sawirka xabashigaan iska qaado. Ina no amaanin, waxaasaa xabashi ammaanaya. Waxaa kaloo sawir kalaa lasoo helay, sawir kale, sawir kalaa lasoo helay. Ninkaa waa garanaysaan soo maha? Ninkaa waa garanaysaan soo maha? Waa faar kale, waa faartii labaad, faarta daawada. Ninkaana waa garanaysaan soo maha? Waa Muuse Biixi oo la sawiran ina Cumar Geelle. Muuse habeen walba wuxuu noogu sheekaynayaa Jabuuti baa cadowgeenna ah ee halala dagaalamo. Dadka wuxuu Muuse ugu sheekaynayaa Jabuuti iyadaa inoo baahan. Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Waay, Jabuuti iyadaa inoo baahan, innagu Jabuuti uma baahnin. Jabuuti way dhimanaysaa. Maxaa Jabuuti seena Jabuuti ugu baa? War Jabuuti iyagaa loo baahan yahay niw. Jabuuti ayaa loo baahan yahay. Muusow, Walle oo bile, annagu wax dambe kaa dhegaysan mayno. Haddaan nahay beesha Garxajis, Jabuuti baan xidhiidh la samaysanaynaa, ciidamaan geysanaynaa oo fareen baanu geynaynaa. Wax dambe oo adiga aan kaa dhegaysanayna, haddaan adiga kaa dhegaysano, Ilaahay sidaa naga dhigo. Ninkaaga sidaa ula qoslayay Ismaaciil Cumar Geelle ee ku faraxsan ayaa maanta wuxuu taagay Ismaaciil Cumar Geelle waa cadowga, la iska ilaaliyo. Annaga habartaa u sheegniyo ma kaa yeelino, war kaa yeeli mayno. Ismaaciil Cumar Geellaa maanta cadowga sidaasaad ula qoslaysay. Annaguna waxa weeye saldhigga hana siiyo Ismaaciil Cumar Geelle, fariintanna Ismaaciil Cumar Geelle la gaarsiiyo. Ismaaciil Cumar Geellow, haddaan mucaaradka nahay, saldhig baa lagaa rabaa iyo baasaaboorradii iyo xeedhooyinkii iyo magarasa muqumadii iyo cadaradii, wixii aad bixin jirtay danna si annagana managaa gaal gaal dhalaya. Ismaaciil Cumar Geellow, wixii dadkan aad siin jirtay, reerkan Habar Awal ee gaajada ah, wixii aad siin jirtay nagu soo wareeji, annaga nagu soo wareeji. Waa kuwii ku leefleefayey, leefleefkii baa dhammaaday miya? Marka anigaa qaldan, marka aniga Mawlida ayaa maanta laleeyahay waad qalad baad samaynaysaa, cadowgeena ha u dhowaanin, Mawli ha taageerin baa laleeyahy. Waryaa shalayta ayaa magaranaysaa leefleefayseen inuu Cumar Geelle islaanta Khadra Xayd. Aniguna maanta waxa weeye Jabuuti baan ka degaya, wallahi maraa dhatee, saldhigna waan weydiisanaya, baasaboorna tolkay oo dhan baan uga qaadaya, unsi baan qaadaya, macawisaan qaadaya. Arrimaha waan ka hadli doonaa, arrimaha Jabuuti iyo magaranaysaa saan u taageersanaya. Waayo dagaalka Ceerigaa baan iska bilaabaya. Waay walay maqlaya soo ma? Shaashadda si fiican ha loo garaaca, shaashadda garaaca. Magaalada Ceerigaabo afar jaho, war beena ma sheegayo, wallahi ma sheegayo. Dhegeysta, si wanaagsan dhegeysta. Ilaa shalayto hanjabaadaa socday, waa la soo hanjabayey oo qoladii Hartiguna way soo hanjabaysay. Qaar Hargeysa iyaguna ka hanjabay baa jiro xildhibaana ah. Magaaladii Ceere Gaabo afar jiho caawa waa la dul fadhiyaa. Caawa Ceere Gaabo ninkii jeclaa iyo ninkii diidanaayo iyo ninkii anigu waanada in badan baad la teliyey, in badan baan waxaan idhi war dadka ayaan la isku dirin. War anigu munaafiq miye? Ma lay maqlaya? Ma lay maqlaya? Waa lay maqlayaa. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Ha, okay. Dagaal Ceere Gaabo ma jiro baad leedahay, bal waxaad ku sheekeynaysaa hodmanay. Dhegaysta, dhegaysta, may maqlaysaan? Ay soo qabsanin ii kaadiya. War waxaan anigu yidhi niyow, horta dagaal waa dhacay maanta, dagaal baa dhacay. Ciidamadii iyo wixii oo dhan baan halkan idinka hayaa sawiradii, wax beena ku dari maayo. Dagaal waa dhacay Ceeri Gaabo meel u jirta. Halkan fiidiyoyadaan tusaya, wax yar isiga iga yar bilaadabay. Okay, waa tusaya, waa sii daynaya. Dagaalka horta maanta sida wuxuu dhaceen baan ka hadli doonaa. Afarta jiho iyo magaranaysaa magaalada Ceeri Gaabo saddexdii cisho ugu dambeysayba waxaa kulaalayay ciidamadii ka tirsanaa jamaahiirta. Mee 12 kilomitr maaha. Markaa niyo meesha horta dagaal baa ka jira, dagaal ayaa ka jira. Dagaalka annagu inaanu yaraysana maaha. War anigu waxaan ku taliyey, anigoo nin Garxajisa, waxaan ku taliyey meesha adeer ayn wada degnaano. Anigu dadka in la isku dilo dooni maayo. Dee munaafiqaa bal adugu eeg, nacaskaa nacasku dhalay, bal nacaskaa nacasku dhalay komanka ii soo qoray eeg. Aabbahaa baa dulliyaniyo ey dhalaa tahay, meesha ka baxniyo maalidii caayaysa. War ma la maqlaya? Dhegaysa. War heedhaha Soomaaliyey, anigu habeen walba maxaan odhan jirin? Meesha yaan lagu dagaalamin soo maan odhan jirin? War dadka islaamka yaan la isku dilin ma laha anigu, mise maan lahayn? Mise dagaalkan taageersanaa? Ii soo qora. Anugu cay xaq miyaan uley? Dhegayso, inaar dhegayso, midaan kuu sheegaya. Mee dadka qaar baa caytamaya, macnaha dadkao dhan maaha. Min xunoo nooca saalka Xasan iyo waxay ku qoran tahay ayaa kule dad baad isku diraysa. Dhegaysta. War anigu meesha waxaan idhi niyow Dhulbahantana waa degaabaan anigu idhi. Anigu wadhayda waa dhiibtay. Waani odaygii waxa weeye faar bay hoos dhigeen. Waay, barnaamijkan ku soconaya ya waay. War niyow, markaa waxa weeye Ceeri Gaabo ayaa ka hadlaya arrinteedii. Ii kaadi, mikrofoonkaa xidhe, waad soo qabanaya. Ii kaadiya, Ceeri Gaabaan rabaa inaan ka haddaba waxaan idiin sheegaya, dhegeysta, waxaan idiin sheegaya, war niyow, waxaan idiin sheegayaa magaalada Ceeri Gaabo anigu waxaan ku taliyey war meesha dagaal meeshaas uma baahna. Dadkaa wada degan ee walaalaha ah magaalada ha wada degnaadaan. Sideedana marka runta laga hadlayo, dhiigga islaamka inaad qof islaama disho oo dhiiggiisa daadiso waa xaaraan soo mogi. Anigu waxaan ku taliyey magaalada Ceeri Gaabo, niyow, meesha waa la wada degaa, waa la wada degaa, soo mad gar. Hadalkaana waan ku celinayaa mar labaad, meesha waa la wada degaa. Shaashada la garaaco.
Maadaama meesha la wada degana, ha la wada meesha, nimankaasuna sidii hore u degnaayeen ha u degnaadaan, xeerkii hore lagu degnaa ha lagu degnaado. Caawa inay wax ka dhacdhacaanna oo colaadi ay ka soo cusboonaato gobolkii Sanaag waa dhibaato. War annagu niyo dagaal baanu ku jirnaa, dhegaysta Hartiyow, dagaal Muuse Biixiyaan ku jirnaa. Jabuuti baan rabnaa inaanu dagaal ka galno, xadkaas halkaasaan dagaal ka soo wadaynaa. Idinkina ma dagaal kalead ugu faysaa? Markaa dagaal kale markaanu Jabuuti u dhaqaaqnay miyaa xagga haddana ka soo bilowdeen? War nin waxaanaa wadaa waa qalad, soo madgan. Ciidamada waxaan waa inaynu geynaa inagu Jabuuti. Innaga maanta waxaa lainooga baahan yahay inaynu political coalition Jabuuti la samayno, ciidan geysano Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa noo kindhaama. Haa, sax, saas weyn. Ismaaciil Cumar Geelle noo kindhaama, annagaa saas laniyo. Ismaaciil Cumar Geelle aynu xidhiir la samayno, aynu baasaboorrada qaadanno. Fursadda siyaasadda waa laga faa'iidaystaa. Political is a chance. Siyaasaddu waa fursad. Siyaasadda gebigeeda waa fursad. Fursadda haddaad ka faa'iidaysan weydana, opportunities knocks the door only one time, not twice. Fursaddu albaabka mar bay garaacdaa, markaana waa laga faa'iidaystaa. War waxaan aan ka hadlayaa waa arrin diblomaasiyadeed ku dhisan, aynu ka faa'iidaysanno. Jabuuti baan anigu u socdaa, saldhiggaa Jabuuti ayna siinaysana ninka ugu horreeya ee tegaya baan. Garxajis waxaanu sheegayaa, rag iyo dumar, doorashadiina waa lala meeraystay. Niyo doorasho ma jirta, dhegeysta. Waxaan maqlayay maanta xisbigii Kaaha baa inagu soo biiray. Kaaha, xisbigii Waddan iyo Kaahaba horta way fiicnaan lahay, way fiicnaan lahay haddii meeshan doorasho ka dhacayso. Anigu maan diideen, laakiin nimankan 4K la leeyahay Muuse hoosta ku wataan, Muuse ayay hoosta ku wataan. Waa nimanka aaminsan haddaynu, waxay aaminsan yihiin cod haddaynu reerkaa siino innagayna gumaysanayaan bay aaminsan yihiin. Marka 4K waxaan maqlayaa, anigu waxaan aaminsanahay 4K haddaad rabto inaad cod ka hesho waa la karbaashaa. 4K wanaag ma yaqaanaan, wanaag ma yaqaanaan. In la karbaasho sidaa Mawliid 4K macnaha jeedal lala dhaco maahaane. Anigu 4K jeedal baan la dhaca habeen walba. Dadka aniga waa kaadi shakeeyow oo ku salaamaya guddoomiye. Waxa weeye 4K anigu waan karbaashaa, anaanay dadka igu jecel yihin. 4K wax wanaagoy leeyihin ma jirto. Waa la karbaashaa, waa la maagaa, cay bay wax ku bixiyaan. Waa run, dad baan arkayay maca barnaamijyadan ka hadli jiray oo jiray 4K in la caayo iyo in magaranaysaa la garaaco ayay wax ku bixiyaan. Dadkii o dhan way fahmeen. 4K waa qaara yaqaan, qaara yaqaan ama waxa weeye hebel ushuu yaqaanaa. Ma maqli jirtay? Ma maqli jirtay? Hebelkaasi marka la uleeyo ayuu bixiyaa, marka la garaaco ayuu isdhiibaya. Laakiin wanaag iyo walaala iyo leefleef iyo ilmaadeer bayna inoo codeeya waxaas kuma bixiyaan. Waxaas kuma bixiyaan. Nimankaas Dhulbahantaba ciidan buu ka qabsaday, Dhulbahantaba jeedal buu la dhacaa. Cid ay ma garanaysaa haddana Dhulbahanta iyagoo maagay arki maysid. Miyaad aragtay iyagoo Dhulbahanta ka hadlaya? Habeen walba dadka kale aan maagin bay soo maagaan. Marka waxa weeye 4K haddii meesha doorasho ka dhacdo, 4K inay codna siiyaan, it's a command. Hadda hadalkayga u fiirsada, anuu hadalkayga ka noqon maayo, dhegeysta. Haddii meesha doorasho ka dhacdo, war u fiirsada hadalkayga, war hoy hadalka suldaanka meel ku qorto. Waa xadiis weyn hadalkani, waa xadiis rawaahu Mawlid, akhrajahu Mawlid weeyaan. Hadda ma maqlaysaa? Haddii doorasho dhacdo weeyaan. Horta ma hadday doorasho dhacdo mise hadday dhici weydo? Hadday doorasho dhacdo, 4K qasab bay ku codaynayaan, sandulle, by command, amar bay ku codaynayaan. It's not request, codsi maaha. Leef leef, no, no, leef leef. Codee adeer, codee, danteeda ku jirta. Haddaad codayn weydo aakhiraan kaa xidhay anugu haddaad codkaysin weydo. Waayo dee dadka kaleba waad ka baqataa. Maadaama dadka kale ka baqato, anigana waa inaad iga baqataa, anigana waa inaad iga cabsotaa dee. Ha, saas wey. War soo saas maaha? Dadka kaleba waad leefleeftaa, habara walba codka waa siisaan, habara walba waxa weeye ma garanaysaa, codka waa siisaan. Habara waloo Siiraanyo shaani ku qarxisay. Muuse Biixi muxuu Siiraanyo ku sameeyey? War ina taariikhda Somaliland ee doorashooyinka waan ka warhaynaaye. Xilligii Kulmiye 2010-kii, odaygii Siiraanyo markii uu meesha imanayey Siilaanyo 2010-kii miyaanu Muuse Biixi shaani ku qarxin? Miyaanu Siilaanyo gurigiisa gubin? Miyaanu macnaha meel walba jajabin? Haddana codkii yay siiyeen. Innagu waxba kumaynu samayn berigaa moogta. Codkii haddana yay siiyeen. Waxay siiyeen kii Siilaanyo midida halkaa kaga hayay, halkaa wallahi halkaasuu midi kaga hayay. Soo wareeji guddoomiyaha. Guddoomiyihii qasab buu Muuse Biixi kaga wareejiyey. Murashax buu noqday, guddoomiyuu haddana noqday, madaxweynuu noqday. Xisbigii waa ka qaaday, waa dareeriyey. Baxa buu ku yidhi, ka baxa buu yidhi meesha. Soo maad garan? Marka waxa weeye, dadka wanaagga ma yaqaanaan. Wanaagga qofku hadduu wax ku leeyahay uu ku leeyahay, laakiin qofka dadka qaar baa in indhaha loo shito, indhaha waa la soo shidanaya, ha, waa la soo shidanaya. Markaa doorashadu hadday dhacdo qasab weeye, codku waa qasab, codka la iska bari maayo. Leef leef iyo macnaha codkana siiya iyo hebel ha u codeeya, waxaas waxa kama jiraan. War waxa weeye, doorashada qasab baa lagu codaynaya nin waay. Marka arrinta codaynta haddii macaa la codayn waayana, dee meesha Hargeysa waa lagu kala tegi doonaa, meeshanna waan baabiin doonaa. Waxa weeye, Ismaaciil Cumar Geelle saldhig baa isagana aan ka sugaynaa. Annagu waxaan rabnaa Ismaaciil Cumar Geelle xoolihii uu bixin jiray ee uu reerkan Habar Awal siin jiray, reerkan Habar Awale xasiidda cuna maaragtay ee reer Gabiiley, xoolihii la siin jiray annaga waa in dib lanoo siiyaa. Annagaa xaq u leh, annagaa xaq u leh inaan magaraysaay xoolihii oo dhan qaadano oo Jabuuti nagu soo wareejiso. Waay, markaa Ismaaciil Cumar Geelle isaga saldhiggaasaan weydiisanaynaa baasaboorradii iyo dokumentiyadii. Waan sheegay qodobka, waan kor baan ka baxayaa. Waxaan ku noqonayaa horta arrinta doorashada. Dad baa waxay soo qorayaan doorasho horta ma dhacaysa? Su-aal noocaasaa laysoo weydiinayaa, waa ka jawaabaya su-aashaas. Horta maanta Hargeysa waxaa yimid, waar sawirkiisu tolomey, sawirkaan soo saaray, sawirkaan soo saaray. Hargeysa maanta waxaa yimid ninkan, Hargeysa ninkaasaa yimid, ma arkaysaan balaayadaas ka socda? Waa safiirka gaarka ee dowladda Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Michael Hammer, ayaa bogaadiyey jiritaanka diblomaasiyadeed iyo madaxweynaha xidhiidhka Itoobiya iyo Somaliland ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wax noocaas. Ma arkaysaan? War si fiican ma u muuqataa? Waay, waa ka horta kaasaa yimid maanta Hargeysa. Hargeysa maanta ninkaasaa yimid, ninkaa arkaysaan sawirkiisu me. Waay, ninkaasaa yimid, ninkaa arkaysaan. Hargeysuu yimid, Hargeysuu caawa joogaa, Hargeysuu ninkaasu joogaa. Mucaaradka waxaan u sheegayaa, ninkan safiirka ergeyga Geeska Afrika u qaabilsan Maraykanka, Muuse Biixi madaxtooyadiisuu joogaa. Twitterkana mar dhowto wuxuu ku qorayey heshiiska Itoobiya iyo Somaliland wuu soconayaa, waana heshiis magaranaysaa ay wax badan Somaliland usoo kordhinaya. Ninkan tallaabaha laga qaado, ninkan tallaabo maxaa looga qaadi lahay? What the fuck, niyo waa laga qaadaya tallaabo niyo. War niyo, ninkani Twitterka wuxuu ku qoray orda soo eega. Waxa uu leeyahay heshiiska Itoobiya iyo Somaliland cid hor istaagi kartaa ma jirto. Waxaanu ku sheegay magaranaysaa heshiis faalida ayuu ku sheegay. Ordoo Twitterka gala, waxa ma akhridaan malaaya. Marka waxa weeye, maadaamuu ninkani uu yimid, horta arrinta xaaladdu way nagu xuntay. Ninkani waa yimid maanta, madaxtooyadu joogaa. Waxa weeye, waxaanu taagay magaranaysaa labada dal Itoobiya iyo Somaliland heshiiskooda waa taageersannahay haddaan ahay ergeyga Maraykanka ee Geeska Afrika. Somalilandna waa la aqoonsanayaa. Somaliland ayaa aqoonsanaya. War bal wuxuu nagu sheekeynaya gaalkaasaan caddo warana gaal ma naqaana u kaadiya. Maxaa la caytamaysan? Adeer dhegeysta, ninkan anigu ma aqaananiyo, waa danihiisa ergeygu doonahaado. Waxa uu leeyahay Somaliland baa la aqoonsanayaa, xeerka heshiiska Itoobiya iyo Somalilandna waa sax, waanu taageersannay annagoo Maraykana. Warka uu Twitterka ku soo qoray caawa haddaa arkaysaan, horta waxa weeye aad baa magarasa uga xanaaqi leydeen. Waxa weeye markaa waxaan haddaba idiin sheegayaa, annagu adeer Maraykanna ma naqaano. Doorashadanna hadduu ninkan Itoobiyaanka, horta ninkan waxaan malaynayaa dee Muuse Biixi baa lacag siiyey kolley.
Waayo, Muuse Biixi xoolihii ummadda reer Somaliland ay ka baktiyeen, ay ka gaajoonayeen, ee habeen walba lagu leeyahay dad baa, magaranaysaa, daadku qaaday, dad baa darxumo u dhintay, dad baa waxaas ku dhacay. Xoolihii waxay ku dhammaadeen ya Helmar iyo Grand James Grant kan jooga Ingiriiska baarlamaanka u fadhiya ee wasiirka gaashaandhig ahaan jiray iyo Halmar iyo Charles iyo ay dhalay bay lacagtii ku dhammaatay. Lacagtii Somaliland ee masaakiintu waxay ku dhammaadeen waxaasoo midhan. Ma fahanti? Kaas baa caawa lacag la soo siiyeyo. Waxa uu leeyahay Etoobiya iyo Somaliland xidhiidhkoodu waa ansax. Haddaan nahay ergeyga u fadhiya ee Geeska Afrika, waanu taageersannahay Jamhuuriyadda Somaliland ee qarannimadeeda 31-ka jirsatay, waana dal, magaranaysa, horumar sameeyey. Waa uu taageersay ninkan. Lacag in la siiyey wallaahi waan ogi, ma ku dhaaranayo, istakfur horta, laakiin waxaan ogahay Muuse inuu ergeyada iyo safiirada uu lacag ka dhargiyaan ogahay. Soo mad garan? Lacag inuu siiyaan ogahay. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, hal marow, hal marow dhegeyso, listen to me carefully. Somaliland waxaa liya wax kaa galay ma jiraan, ma garat? Annagu Etoobiya idar ma rabno, dekedanna Lughayana ma rabna inay qaataan Etoobiyaan. Iyo adigu waxa weeye isku dee orthodox baa tihiin. Waxa weeye waxaan aad u taageeraysaad Hargeysa u timidna eed ugu hambalyaynaysaad leedahay Muuse shaqo wanaagsan buu qabtay, Itoobiyana way ka faa'iidaysanaysaa, 100 milyan baa ka faa'iidaysanaya. Meeshani inay de bannaanaato maaha, dakhli baa idin soo gelaya, aqbala. Annagii baad naga dhaadhicinaysaa miya inaan markaa aqbalno Etoobiya inay dhulkayga timaado miya? War annagu Jabuuti baanu taageersannahay.